Dallada Nagaad ayaa maanta magaalada Hargeysa waxay ku soo gabagabaysay kulan howleed ay u qabatay qaar ka mid ah cuqaasha gobolka Maroodijeex. Kulanka ujeedadiisu ahayd in cuqaashu ay ansixiyaan haweenka musharaxiinta ee gobolka Maroodijeex ka tartamaya doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Cuqaasha ayaa dood dheer ay yeesheen kadib waxay isku raaceen in haweenku ay xaq u leeyihiin inay u tartamaan golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena waxay taageero buuxda u muujiyeen hablaha ka sharaxan deegaanadooda, waxaana qaar ka mid ah cuqaasha oo halkaasi ka hadlay ay tibaaxeen.
Hawshaan maanta idinku yeedhnay waxa weeyaan, maadaama ay doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanku soo socdaan, ba waxaanu jecel lahay ururka Nagaad uu jecel yahay in qabiil dumarkana waxa weeyaan qofka musharaxaana waxa soo approve gareeya ama soo isla garta reerka. Marka reerahaan jecel lahay waa cuqaal baad badan tihiin, cuqaashaan jecel lahay in bal aragti waxay ka qabaan in hablaha la taageero, hablaha dumarka garab istaagaan.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Cismaan Diiriye. Dumarka iyo ragga Ilaahay baa labadaba abuuray. Aada iyo aad waxaan u taageersanahay oo u taageerayaa dumarkaa musharaxiintaa in la taageero oo ay talada dalka wax ku yeeshaan.
Magacaygu waxa weeyaan Cumar Rayaale Dhambeel. Halkan waan idinku taageersannahay, waxaanan u nimid oo Ilaahay noogu keenay halkan inaanu dumarka kor u qaadno ayaan aniguna halkan u nimid. Wadnaa Hinde Cabdilaahi Xuseen ka sharaxan Saylac golaha deegaanka.
Magacaygu waa Caaqil Cabdiraxmaan Xasan Diiriye. Waxaan halkan ka sheegayaa haweenka waxqabadkooda in annagu aanu inanta Sucaad Ibraahim Cabdi aanu ahmiyadda siinay inaanu dooranno, weliba aanu ku dhiirinay, waxaanu ku dhiirigelinay Somaliland aanu ugu baalalaynay, ugu dabaal joogtaynay inay doortaan hablaha. Markaa hablaha waa in la doorto, waxqabad bay leeyihiin.
Anigoo Caaqil Cumar Yimaan Cabdi waxaan sheegayaa sidaa loo sheegay, waxaanu beeshii koowaad ee musharaxa inanta ragga ka reebtay.
Magacaygu waa Cabdi Fariid Cali. Kolkaa waxa weeyaan dee hablaha in la dhiirigeliyaa meeshay ku jirtaa, waxaana loo baahan yahay maaragtay in intan iyo in ka badanba dee maaragtay ay dee wax qabtaan oo waddanka ay wax u qabtaan.
Aniga waxaa la yidhaha Muuse Xuseen Maxamed. Intaa waxaa noo raacday haddii aanu nahay odayaasha halkan maysiyo cuqaasha, waxaanu wadnaa oo aanu musharax noo ah Saado Jaamac Aadan oo aanu ku kalsoonnahay oo haddii allaba kuuroo yahay aanu qaadanay kuna sharaf qaadnay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Cumar Waaberi. Waxa aanu isku raacnay annagoo labada dhinaca dhalasho iyo dhaxdinba inaanu dooranno Saado Jaamac Aadan.
Magacayga waxaa la idhahdaa Saleebaan Maxamuud Awnuur. Waxaanaanu taageeraynaa, ku kalsoonnahay hablaha in la taageero, kuwan kale halkan laga sheegayo iyo taanu wadno intaba.
Sidaa u sheegeen coqaashii iga horreysay, annagu waxaanu soo saaray raggii waanu ka reebnay inantaa, waxaa iyadaanu ka soo reebnay Amran Bilcali baanu ka soo reebnay, oonu u garanay inay kursiga hadeer baxoog maayo baarlamanka ee Kulmiyey Berbere ay ka qayb gasho oonu ka dooranno ayaanu ka dooranayna haddii Alluu ka dhigo. Ilaahayna waxaan u rajaynaynaa inay soo baxaanoo dee ay dalka iyo dadkaba ay wax ugu qabtaan. Waanay ka naxariis badan yihiin, waanay ka nolol roo yihiin.
Waxaan ahay Jiif Caaqil Xuseen Jaamac Seed. Annagu sidaa dee nimankaa horeba ku ay idiin sheegeen, inantaa Amran Bile Cali, markii aanu cuqaasheedaasi wada fadhiisannay, qofka dee waxaa lagu soo saaraa kartidiisa iyo waxqabadkiisa iyo waxbarashadiisaa lagu soo saaraa. Dhan walba markaanu ka eegnay kaalinteedii de way buuxinaysaa baanu nidhi. Sidaasaanu haddii buxunkeyga leeyahay iyagoo raggii yaacaya aanu haddii buxunkeyga leeyahay ku soo saaray.
Magacaygu waa Caaqil Cabdilqaadir Saciid Jaamac. Nacam, kalsooni badan waxaan ku qabaa kartida iyo aqoonta iyo mas-uuliyadda dumarkeennu ina ay wax fara badan fara badan fara badan ka bedeli karto sida ay u kacyihiin.
Haddii lagu dhaqmo oo la ogolaado sida iminka loo dhigay ee la yidhi 30% ha laga dhigo dumarka, waxaynu leeyahay dumarka ha lagu taageero, hablaha aynu soo saarno. Hablaheennu waddankeennu burburkii ku dhacay iyo dhibaatadii soo dhacday 60% in ka badan dumarkaa dhibaatadaasi ayaa ka saaray.
Magacaygu waa Cabdi Xasan Cawad. Aad halkan waxaan uga hambalyeynayaa odayaasha halkan iskugu yimid, ururka Nagaad ee halkan nagu macsuubay. Kolley annagu haddaanu nahay qoladaa waqooyi, antaa aanu wadnaana waa Amran Bila Cali. Waxaanaanu Ilaahay ka rajaynaynaa iyada iyo hablaha kaleba inay ka mid noqdaan dadka u taliya baarlamaanka.
Magacaygu waa Caaqil Maxamed Tahar. Waxaanu go'aansanay shirar badan markaanu gallay eenu dadkiina eegnay in qofka suitableka ah ee ku habboon inuu yahay inanta. Marka waxaan isweydiinay, war arrintani diinta Islaamka may ka hor imanaysaa mise kama hor? Markaan ogaanay inaanay diinta Islaamka waxba yeelaynin arrintii, markaa anagu waanu qaadanay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Sooraan Maxamed. Waxaana nunay ardaagii khalad iyo sax wuxuu doona ha ahaadee, ardaagii ugu horreeyey ee intuu dadka la reebo xusho inan baanu nunay. Annagu tii aanu ka qabnay Sucaadun baanu hablaha kale reer Somalilandna ka qabna. Taariikhda Soomaalidana Jabuuti, Kililka Shanaad, Kenya, NFD iyo Soomaaliyada kale iyo Somalilandteenna, waa taariikhda waa inantii ugu horreysay beelantay soo dhigto la yidhaahdo inantaasaa noo musharaxa.
Inagoon buunbuuninahayn oon maxaa la ydhahay dhinacyo ka fara badan oo kale aan ka eegahayn, inaynu xagga cadaaladda iyo ka eegna waxqabadka iyo waxayna tarayaan.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil. Runtii annagu waxaanu noqonnay beeshii ugu horreysay ee Somaliland degta ee isku raacda inan ka mida haweenka Somaliland loo dhahdo Sucaad Ibraahim Cabdi. Gobolka Maroodijeex bay noo mateli doontaa, golaha baarlamaanka ayay weliba noo mateli doontaa. Runtii hore Nagaad waxay noo siisay sharaf.
Muddooyinkii ugu dambeeyay dallada isku xidhka haweenka Nagaad waxay ku fooganeed sidii ay u garab istaagi lahayd hablaha musharaxiinta ah ee doonaya inay u tartamaan doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, iyo sidii ay haweenku ay si buuxda uga qayb qaadan lahayn talada dalka. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.